Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, Allah in sharfo. Waa maskiinkii aada mar walba sugayseen, wararkii ugu dambeeyey shirka magaalada Muqdisho ka socda. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Ka naxow nafta waa maqli jira, ka naxow nafta waa. Haddayba sii cabaadayaanoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi iyo waxay qorayaan shir Farmaajo rag la socda ee fadhiyaan oo isaga Deni iyo Axmedoobey iyo lama socdaano. Calaacal badnaa, calaacal badnaa, calaacal badnaa, waa la yaabanahay wallahi. Soo dhawaada, soo dhawaada, Allah in sharfo. Ilaa muuqaalka ay dadku soo bataan waa suganaa. Aniga toobigayga waxaa waaye shirka ka socda magaalada Muqdisho, khaasatan tendada Afisyooni. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagay. Soo dhawaada, soo yaaca, Allah in sharfo. Waa idin jecelahay intaa ay jeceshiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habarayaal, eedooyin, imaadeerayaal, inadeer, habo, eedo, soo dhawaada dhammaantiin. Mayni kala sooci karo, mayni kala sooci karo. Soo yaaca, soo yaaca. Mar walba guusha ciddi iskale waa ogtihiin, guusha ciddi iskale waad ogtihiin. Adeer, waxaan waa siyaasad. Mar hadday mar waxu siyaasad noqdaan, dee waa lagu kala adkaanaya. Siyaasaddu laba nin kama wada qosliso, gari laba nin kama wada qosliso, siyaasaddana laba nin kama wada qosliso. Bahasho dhinacay raacaysaa, laakiin kalsoonidu waa muhiim. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, dowladdeena kalsoonida ku qaba, madaxweynahooda taageersan, kalsooni ayaa isku qabnaa. Laakiin waxa kalsooni darrada qaba yaa waaye? Waa iyag. Waxa abaada yaa waaye? Waa iyag. Waxa qaylina yaa waaye? Waa iyag. Annaga waxaan taageero ahayn, waxaan xaflado ahayn, waxaan qoraallo ahayn iyo waxqabadkii madaxweynaha maayo, wax kale ku mashquul. Iyaka annay nagu mashquulsan yihin, iyaka annakay nagu mashquulsan yihiin. Marka hala soo yaaco. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda aan jecelahay, qiimaha leh, sharafta leh, mar walba waa jecelahay inaan inla wadaago xogtii ugu dambeysay ee soo yaaca. Hala soo yaaco, muuqaalka hala sheergareeyo. Shirkii maalintii labaad ayuu socdaa. Ajendaha shirkana madaxa layskula jiraa. Maantana ma soo baxayso wax natiijo ah, sababtoo ah Deni iyo Axmedoobe iyo ra-iisul wasaarihii hore Rooble intaba waxay ka siman yihiin hal deegaan doorasho ayay ka siman yihiin. Inkastoo Cali Guudlaawena uu jeclaan lahaa, haddayba dhacsaba uu jeclaan lahaa in deegaan doorashadiisi ay tahay, maxaa yeelay Beledweyne balaayaa ka taagan, Beledweyne balaayaa ka taagan. Mooryaan iyo Jarnaal Xuud ayaa halkaas u taagan oo diidan in maamulka Hirshabeelle uu soo gaaro magaalada Beledweyne. Marka uu jeclaan lahaa inuu Jowhar wixiisa uu iska habaysto, waa jeclaan lahaa isaga. Marka lugna waxay ugu jirtaa maamul goboleedyada, lugna nimanka saaxiibadiisa kula jirtaa. Laakiin maamul goboleedyada Cabdicasiis Laftagareen iyo Qoorqoor iyo Cumar Finish, saddexdaas way ka go-an tahay dowladnimada iyo horumarka. In heshiiskii lagu gaaray 17-dii Sebtembar 2020-kii inuu dhaqan galo oo doorashooyinka la socodsiiyo, oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka la soo celiyo Ciro, oo nimankii guddiga khilaafaadka la ceeriyey la magacaabo, in Deni uu nimankii ka tegay ee guddiga doorashooyinka heer federaal iyakana la magacaabo oo inta laga magacaabo. Marka howluhu way adag yihiin, howluhu way adag yihiin. Ajendaha shirka maantana waxa waaye, xogta aan ka helay waxa waaye looga hadlayaa deegaan doorashada ma laba mise waa hal. Taas ma lagu heshiinayo. Wararkaan helayo Oo hadda teendhada aan ka dhexelaya saacadaanan kula hadlayo, waxay u badan tahay in ajendahaas laga gudbi doono, ajendayaalka loo gudbi doono ama shirka sidaas loogu soo kala tegi doono. Maxaa yeelay maamul goboleedyada kale waxay taagan yihiin haddii madaxweyne Farmaajo uu shirka faraha kala baxay, haddii madaxweyne Farmaajo uu ra-iisul wasaarihii hore uu u daayay shirka inuu daadihiyo, uusan wax arqaladaha ku hayn shirka, waxba ma laga bedelay. Nimanka aaday u kala fog yihiin, rajo badan ma laga qabo. Maxaa yeelay Deni iyo Axmedoobe iyo ra-iisul wasaarihii hore mowqif cad ayay taagan yihiin. Midda kale waxaa kusii lifaaqan awoodda dalka laigu wareejiyo, sidii inay maamul goboleedyada ku wareeji karaan awoodda dalka. Haddii hadda shantoodaba isku raacaan, kama soo qaad Qorqoor naftigiisa uu ogolaado, ra-iisul wasaaraha ma awoodda dalka qabsan kara? Maya, ma qabsan karo. Waa ilaa laga helo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, in laga helo shacabka Soomaaliyeed, laga helo saraakiisha ciidanka, laga helo 200 oo ciidan oo military iyo nabad sugid iyo booliis ayaa madaxweyne Farmaajo taageersan. Mana ogola in qallaaso siyaasadeed ama dhibaato dalka la geliyo, ma ogola. Warkayga dhegeysta, muuqaalkana share gareeya. Maxaa yeelay annaga juhdi iyo shaqaan bixinay, adigana waxaa laga rabaa juhdi iyo shaqa inaad bixiso. Muuqaalka share gareeya, intaa share gareynaysiin waan sugaya. Ajendaha shirka ee magaalada Muqdisho ee culeyska ugu badan ee hadda jira ama xogta aan ka helayno ayaa ah dooda laga hadlayo qodob ka mid a, qodobkaas oo aan labada maamul goboleeda dhexdooda aan isku soo dhaweynayn, iska badaaba ra-iisul wasaare, qodobkaas oo maamul goboleeda dhexdooda aanan isku soo dhaweyneyn. Marka maxaa la yidhaahdaa, xaaladdu jaqay ku tahay. Ma malaynayo in qodob meesha waxaa la rabaa in 17 September dhan meesha laga saaro, qodobo cusub la magacaabo, qodobo cusub la soo saaro, jahwareer siyaasadeed kale dalka la geliyo. Laakiin maamul goboleedyada Cabdicasiis Laftagareen iyo Qoorqoor iyo Cumar Finish, saddexdaas waa saddexda daacadda. Cali Guudlaawe waa fiican yahay, laakiin Cali Guudlaawe mar haddii la yidhahdo deegaan doorashadii hal deegaan, hal deegaanuu rabaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin nimankan lama jiro, Cali Guudlaawe lama jiro. Cali Guudlaawe Beledweynea dhibaato ku haysa, Beledweyne ayaa dhibaato ku haysa oo Janaal Xuudiyaa dhibaato ku haya iyo hebel dheeriya la sheegaya. Maalin walba mid cusubaa soo baxaya, maalin walba mid cusub. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa in shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo qarannimada daafacaysa in la ogeysiiyo shirka arrimo badanaa ku godoonsan, arrimo badan ayuu hoosta ka wataa oo ra-iisul wasaarihii hore ay usoo dhiibeen Sodojir iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuriyo. Shirka arrin aada u weyna ka jirta, arrin aada u weyn oo aada u culus ayaa ka jirta. Ajandaha maantana arrintaasa ah. Haddaysan waxba isbedelin, laba shay waay: in la go-aamiyo in 17 September lagu dhaqmo, doorashooyinka dalkana sidaas loo wado, iyo in lagu soo kala tago. Wax ka dhexeeya male. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay nimankii madaxweyne Farmaajo iyo faraha kala bax way fadhiyaan oo wax siyaasada oo ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo shirka ma faragelinayo, siyaasadna kuma leh, mana qasayo, bannaanku ka jooga. Laakiin maamul goboleedadii taageersanaa dowladda iyo Soomaaliya waxay mar walba xoogga saarayaan sidii 17 September loo dhaqangelin lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. 17 September si loo dhaqangelin lahaa, laakiin waxa meesha ka baxaya waa arrimo kale. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa meesha ka baxaya arrimihii kale ay rabeen. Laba siyaabood: ra-iisul wasaaraha amniga dalka laygu wareejiyo, ra-iisul wasaare madaxweyne maa iska noqotid, madaxweyne maa iska noqotid. Sababtoo qofka hadduuba noocaas u dhaqmayo uu xil raadinayo oo haddana foodo iyo tugnimo ku raadinayo, madaxweynaha isku sharaxi laani. Ani maxaa Farmaajo kursi ugu qabsanaa? Farmaajo waa xilgaarsiin iyo sheeg, maxaa la yidhaahdaa, haddii madaxweyne kale la doortana uu ku wareejiyo, haddii isaga la doortana uu isaga kursiga si hayo. Waa intaas keliya bas. Marka aniga haddaan rabo waa tartamaya, laakiin madaxweynaha shaatiga kuma dhegayo. Ammaanka dalka laigu wareejiyo abababa. Waxaa la rabaa in la boobo hantida qaranka, in la boobo Lacagta midda kale, dadku waxay isweydiinayaan, hadduusan ra-iisul wasaaraha musharax ahayn, doorashada dalkana uu dadejinayo, maxaad faa'iidaa ugu jirto? Faa'iido dhan ma ugu jirto. Marka isaga waxay faa'iido ugu jirto in la raadiyo, in dhulka dowladda la boobo, in bangiga lacaga lagala baxo, doorashada iyo xildhibaannimada hal doorto haddii la rabo. I don't care. Ani haddaaba ani ma musharaxayn, wax walba waa boobaya. Micnaha waa intaas. Macquul maaha, ummadda Soomaaliyeedna ka dhaadhici mayso. Rooble musharaxna maaha, waxna ma boobayo. Qof bini aadana ka dhaadhacso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Qof bini aadana oo ay ka dhaadhici karto dan ma ugu jirto. Hadda nin meeshaana ii yimid, iraac u yidhi, war xaggee niyo meesha saa aadanaa, maxaan ka doonanaa meesha? Waa inuu faa'iido ii sheegaa, waa in wax dan ugu jirta un raaco ii sheego. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dadku inay isweydiiyaan. Dadka qaar waxay leeyihiin ra-iisul wasaarihii wuxuu yidhi musharax maahi. Waayahay, musharax maahi, ma doorashadu rabaa sidaan inuu ku dhammeeyo iska tago? Waa may. Maxaa qorshaha ku hoos duugan ay tahay? In hantida qaranka la boobo, in lacagta bangiga la qaato, in intaad 1 milyana lagu leeyahy, 9 bilood ma joogo, sanad ma joogo, 1 milyan xaguu keen? Nairobi fadhiyey, Sweden, 1 milyan iska dhaafa, $50,000 ma haysani. Baasha in runta laga sheego oo runta laga aado waa laga maarmaan. Rooble madaxweyne Farmaajo waa fahansan yahay, shacabka Soomaaliyeedna waa fahansan yihiin. Adeer, dalkan doorashadiisii cid hor istaagi karta habeeraatee ma jirto. Haddii madaxweynihii uu fasaxay, waxa kale oo doorashada diidi kara yaa waay? Waa cidna. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, waa cidna. Doorashooyinka dalka hal miday u furan yihiin. Miday u furan yihiin waxa waaye in dalkan doorasho ay ka dhacdo, dadkaan nabadga. Dadka qaar laakiin ma ogola, dadka qaar ma ogola doorasho inay dhacdo, ma ogola. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dadka qaar inay doorasho dhacdo ma rabaan. Waxaa la rabaa foodo, waxaa la rabaa in ciidan la soo geliyo, waxaa la rabaa dalkan in dhibaato laga abuuro, waxaa la rabaa in la yidhaahdo badbaado qaran, badbaado qaran. Haramcada, wallahi bilaa tala, guutada hal guuto oo haramcada iskama dhicin karto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hal guuto oo haramcada iskama dhicin karto. Waxaa la rabaa in dadka runta loo sheego, hal guuto oo haramcada iskama dhicin karaan. Laakiin waxaa laga rabaa bariiskan ciideey, dowladnimadii waa ciideeyey, burbur iyo dhibaataa rabaa, dadkii qalqalaan gelinaa, hooyadii ku haminaysa wiilkeeda inuu jaamacadda intuu dhammeeyo dalkiisa wax uga shaqeeyo, tahriibkii iyo wixii daaday in mar kale qalqal la geliya ayaa la rabaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Shirka, anjandaha shirka, saddex waxyaabood ay wataan Dani iyo Axmedoobe iyo ra-iisul wasaarihii hore. Mid waa kow, in deegaan doorashada hal deegaan laga dhigo. Kow, meel ku qoro, berihay weydiin. In ra-iisul wasaaraha awoodda dalka lagu wareejiyo oo madaxweynaha iska noqdo qolof meel yaalla uu iska noqdo, waa sida iyaka ay jecel yihiin. In anjandihii hore, warkayga ha dhowdii hadduu ku dhaafo igu soo celi iyo guddoomiye kofayaan doonto iyo qaxwaan cabayaa, biyaa cabayaa, guddoomiye iisug iyo midna ma jirto. Hadda maskaxdaada furo, qaado waxaan kuu sheegay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Saddex waxyaabood ayaa shirka ku hoos duugan. Waa in hal deegaan doorasho laysku raaco oo madaxweyneyaashanka la yirahdo, adi maxaa ku waalay laftigaaga Qorqorow dana kugu jirta Dhuusamareeb, adigana Cabdicasiis Laftagareen Baydhaba hadda ku badanaa ku qabata, iyadaa da kugu jirta, laga dhaadhiciyo. Waa midda koowaad ee ku hoos duugan oo ay Dani iyo Axmedoobe iyo Cali Guudlaawe ay faa'iido ugu jirto. Ilaa Cali Guudlaawe Beledweyne dhibaataa ka taagan, Xawaadliyaa isdilaya, militarigaa isdilaya, dhibaataa ka taagan. Ilaa Xawaadle la xaliyo, ciidamadaas la xaliyo, Xuud la xaliyo, arrintu meeshaasi taagnaanaysaa. Marka waa haddiiba ciidamadii Hirshabeelle oo Dabageed uu watay iyo ciidanka militariga maalin walba maleeshiya beeleed ay la dagaalamayaan, shacabkii magaaladana ay banaanbaxyay iyo ay la garab taagan yihiin, waa arrin aan laga gudbi karin. Marka Cali Guudlaawe wadanaa ugu jirto. Waxaan rabnaa inaan baashi kala qaadno. Cali Guudlaawe lugna waxay ugu jirtaa xagga, lugna intay ugu jirtaa. Laakiin saddexda maamul goboleed, Cumar Finish, Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen, intaba ma ogola hal deegaan doorasho, ma ogola, sababtoo ah dhibaatada dalka ayaa sii gudbay. Beledweyne haddii la yidhaha hadda doorashadii Xawaadle haddana Jowhara loo sii qaaday, Waanada dhibaato kale. Gado kuraastii taale in la yidhahdo Axmedoobaa la geenayaan, waanada dhibaato kale. Warkayga si fiican u dhegeysta. Horta midda koowaad waa middaas, waana midda ku hareereysan shirka, in hal deegaan doorasho la qabto. Kow. Midda kale, in ra-iisul wasaaraha awoodda qaranka, midda kale, in ra-iisul wasaaraha awoodda qaranka lagu wareejiyo, madaxweynahan uu iska noqdo muqolof meel yaal. Labo, in 17 September la baabi'iyo oo jalwad cusub oo doorashooyinka la samaysto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Jadwal doorasho la sameeyo, waqtiga ay ku dhacsana la cilaamiyo, date la sheego ay doorashooyinka bilaabayaan iyo date ay ku dhammaanayaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh inaan u sheego ujeedooyinka horta shirka intaasuu leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidahullaahu, aqoon-yahan siyaasi wax walba la socdo wa. Hal waraaqad ma soo saarin oo shirka shalna waa inii sheeg, haddana waan kuga celinaa. Madaxweynaha wuxuu shirka teendhada uga hadli la'yahay waxaan soconayn waa maamul goboleedyadii kalea u sheeg oo yidhi: "Madaxweyne, waxaan ma soconayaan iyo ku ceebeen shaatigay kaa ceebeen." Ninkan ujeedkiisa waa la fahansan yahay. Rooble ujeedkiisa waa la fahansan yahay. Yuusan shaatiga kugu qabsan cunugan yarkaa ee Nairobi iyo Sweden kusoo wareeray, yuu shaatiga ku qabsan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne ugooy, madaxweynaha waa u gooyey. Marka warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha waa u gooyey shirkan ha furma ama uusan furmin, waxay maamul goboleedyada kale aaminsan yihiin inuusan soconayn. Maxaa yeelay waxyaabaha ku gadoonsan shirka, khiyaanada shirka ku jirta ayaan shirka dhaqaaji karin. Ma dhaqaaqayo shirka. Warkayga si fiican u dhegeyso. Axmedoobe ma tegi karo Gado, Cali Guudlaawe ma tegi karo, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, Beledweyne. Dani Boosaaso kuraasteedii ilma Diyaanaa haysta oo halkaana lagu qabanaya, xagga ma lagu qabanayaa leeyahy. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dhulbaantihii iyo Majeertaankii hadday isdilayaanoo meel daaqsina oo cidlo ah oo geedaan ku oolin oo abaara ayay isku dilayaan. Kuraastana hadhow waa la isku dilaya, kuraasta Dhulbaantana hadhow waa la isku dilaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaa la rabaa in la geeyo Garoowe lagu boobo, waxaa la rabaa in la geeyo Jowhar lagu boobo, waxaa la rabaa in la geeyo Kismaayo lagu boobo. Marka shirka ma socon karo, ma dhaqaaqi karo. Kuwii halkaanay taagiin waxay leeyihiin shirka ma socon karo inta maamul goboleedyada ee Farmaajo taageersan ee meesha ku fadhiyaan. Bal fiiri hadda Mahad Salaad iyo Fiqi iyo fiiri qoraaladooda, fiiri Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Cali Qarax iyo hadda adoo ila jira. Bal fiiri, hal isku qoraalay qorayaan, hal qoraalay qorayaan. Waxay leeyihiin inta maamul goboleed madaxweyne Farmaajo taageersan yihiin shirka waaya ma ka saarnaa? Waaya waa ka saarnaa. Cumar Finishaan ka saarnay, Qoorqooraan ka saarnay, Cabdicasiis Lafta Gareenaan ka saarnay, bes xataa Cali Guudlaawe u dhaaf. 3 to 3 maxaa dhaqaaji kartaa? Waxba ma dhaqaaji karta. Kaaga darnaa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor kulligiin waa u dhigmaa, kulligood waa u dhigmaa. Waa laba maamul oo awood leh oo dadkooda iyo dalkooda ay israacsan yihiin oo wax khilaafa aanan oolin. Dani waa kaas ilmo Diyaanaa seynta haysta. Kii wuxuu dhaafi laayahay Kismaayo, waad aragtay, wuxuu rabo iska soo saaraya. Cali Guudlaawe ma tegi karo Beledweyne. Baasha waxaa la rabaa reality-ga in laga sheego. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu yidhi marka, madaxweyne, baashaan iyadaa socon la iyo isku eedsan. Madaxweyne Farmaajow, baashaan iyadaa socon la iyo ku eersan. Maxaa dhacaa layidhi? Baashaan maba socon kartaba. Ra-iisul wasaarihii jadooda wataa, Dani Axmedoobe jadooda wataan, Jasiiro kuwa joogana jadooda wataan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Jasiire kuwa joogana jadwalay wataan, Rooblena jalwadu wataa, kuwaan Axmedoobe iyo Danina iyakana bargaraamay wataan. Ma wada socon karto marka, ma wada socon karto. Veri hadda Qoorqoor hadduu uu wato program, Cabdicasiis Lafta Gareenna uu wato, Cumar Finishan uu wato, ma isku imaanayaan. Nin walba agenda nuuc kalaa wata. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha marka waxaa la yidhi, maxaa isku ceebeynaya madaxweyne? Waxaan hadday socdaana alxamdulilah oo dalka doorasho la gaarsiiyena waa sida aad rabtay oo waxaad hadda u hanaaqday oo ra-iisul wasaaraha uga soo celisay waxay ahayd dalka doorasho kama dhacso.
Hadduuba ninkii taagan yahan doorashaan qabanaa, maamul goboleeda ay yimaadaan, madaxweyne dhiiqadan lugahaya laguu gelina u gooy. Madaxweynaha marka waa u gooy, cariif wa madaxweyne Farmaajo waa u gooye. Hadda marka baashii haddii lagu heshiiyo oo haddaysaysaan ilaa saakay 8-diyaa la bilaabay shirka, ilaa hadda waa fadhiyaan, wax ka soo baxay haba yaraatee ma jirto. Umana malaynayo in natiijo ay ka soo baxso, natiijo wax ku oola inay ka soo baxso u malayn ma. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha marka muxuu isku ceebeynaya? Madaxweynaha muxuu isku ceebeynaya? Madaxweynaha muxuu isku ceebeynayaa oo meelaan waxba ka socon oo isaga la leeyahay madaxweynaha hortaaga? Marka waxaan waa siyaasad, waa laydinka aqoon badan yahay, waa laydinka cilmi badan yahay, shacabkana waa laydin soo jiitay. Shacab ma jiida kartiin, tuugo ayaa tihiin. Shaatigiinii waa la ogyahay wuxuu yahay. Madaxweyne Farmaajo shaatigiisa iyo shaatigay nimankan wataan isku mid ma ah. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo oo aan aniga hadda taageersanahay, aan Ilaahay u baryaayay inuu meesha uu ku jiro ka soo baxayn, doorashadii uu ku guulaystay mid lamida mana soo maras, mid lamida waa raaxayseen. Hadda waa raaxayseen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan hortaagnaa teendhada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, teendhada anoo ka tirsan ururka dhalinyarada degmada ee Xamar Jajab, teendhada ayaan dhex joognay aniga dhalinyaro qabaqaabada dhalinyaradan kamid ah. Leefaa iska shitay, waa shaqadii dhan waa hilmaamay, leefaa iska shitay, sababtoo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Miladi aniga nin saaxiibkay 12 markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yiri, wuxuu yidhi, "Maya saaxiib, waa afar dheeriya ku darto," yidhi. Ninaa la dhex geliyey. Warka miraadi qaabka uu ku soo baxay madaxweyne Farmaajo ee lagu doortay, qaab ka xun oo lagu dooran lahaa ma soo marayo dalka. Maanta hooyada halkaas joogta haddii la yidhaha, "Hooyo, weligeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maysa arag, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo nimankan yaa codka siinay?" Maxamed Cabdullaahi Farmaajoy siinaysaa. Maxaa yeelay naxariista iyo waxqabadka iyo horumarka dalka iyo dhaqaalaha iyo ciidanka iyo adduunkii uu meel laga saaray. Anaga dhibaato kuma jirno, siyaasadeenna xoogaa iska qalufan. Etoobiya diyaaradaha lagu leynaya, ilaaho wadaan been inii sheegaya, cadaab helicoptero aa lagu leynaya. Dileft taangiyaa eber looga dhigay, taangi ayaa eber looga dhigay iyo suugag aagay degan yihiin, hawadaa laga lumiyey, korna waa laga duqeeyey. Maraykankii taleefonka dhan waa laga qaban waaya. Hal tilaabo uu qaaday ma sheegi kartaa? Maya. Madaxweyneheenna waa aaminsan yahay Maraykan iyo Ingiriisi waxay yihiin. Hadda ka hor ayuu ceeriyey safiirkii Maraykanka u fadhiyey. Nin looga dadaawiri karo ama nin cabsida noocaasi ku jirta ma ah. Warkayga si fiican u dhegeysta. Shirkan marka shir aan dhammaanayn, shir isjiijiid badan, shir ay balaayo ka hoos jirto, muxuu madaxweynahaas kaga ceebeynaya? Madaxweynaha waraaqadii uu dhahayay ra-iisul wasaaraha waa ku celiyey doorashooyinkii iyo mar kale waa ka diiday, wax dhan waa laakiyey. Ilaaha inuu ku dhaariyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wixii dhan waa laakiyey. Wixii dhan waxaa loo hakiyey madaxweynaha waxaa la yidhi nin khabiira oo rag siyaasiyiina oo aqoon-yahanaa ila joogaan. Madaxweyne, ciyaalkan yarka ayay isku ceebeen. Madaxweyne, nimankan meel uma socdaan, waxaan socon karin kaba soo qaada kale. Fiiri ninkan labadan lugooda eber ka yahay, fiiri ah, ma istaagi karo, curyaan inuu yahay waa arnoo cayaga lugaha jilbaha ugu jiray, ma fahanta? Haddii madaxweynaha la yidhaha, "Madaxweyne, ninkan waan socon karaa, lugihiisa waa fidi karaa, waa ordi karaa," macquul maaha. Madaxweynaha waxaan socon karin in waqtigu iskaga lumiyo shirka ma ah. Shirka shir soconaya maaha. Shirka hal ujeeda le laga rabaa, 17 September inay aqbalaan date-ka doorashooyinka. Warkayga dhegeyso, 17 September inay aqbalaan doorashooyinka, waqtiga la qabanaya ay sheegaan, date-ka ay dhammaanaysa ay sheeg, lagu kala tago bes wa oo maamul goboleedyada laga rabaa. Haddii intaas aysan dhacayn, intaas haddaysan dhacayn oo intaas aysan shirka ka hor imaanayn, cid bini aadana oo warkooda dhegaysanaysa ma jirto. Maamul goboleedyadaas noo jooga, maamul goboleedyadaasaa diidaya, mana rabaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maamul goboleedyada dowladda taageersan ma ogola Axmedoobe iyo Deni iyo waxay rabaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. 17 September aan la aqbalayaa, dalka doorashuu aadayaa. Wixii 17 September ha la kansalo iyo waxaas caqabaday noqonaya dhexdooda inay ka tolanaysaa.
Waana ogaan doontiin, waana ogaan doontiin shirkaasi haddii uu nabad ku dhammaadana kulligeen macaa adigay daawanaya danaa noogu jirta dalkeena doorasho inuu aado. Haddii uu ku dhammaan waayena waa alxamdulilah, waa sidaa rabno. Madaxweynaha sharaf yeelanaya, adduunka oo dhan iyo Soomaaliya o dhan waxay arkaysaa, xataa kuwa mucaaradka taageersan waxay arkayaan oo been loo sheegay in madaxweynaha uusan dalkan iyo dadkaba dhibaato u rabin oo uu waxa dhibaatada wada ay Rooble u yahay. Haddii doorashooyinkii lagu heshiiyana alxamdulilah, haddii lagu heshiin waayana rabbilcaalamiin. Haddii doorashooyinkii lagu heshiiyey Farmaajoa guulaystay, haddii lagu heshiin waayana Farmaajoa guulaystay. Waa intaas keliya bis. Yaan layni waalin, yaa maskaxda layni ka dilin, yaa layni niyo jabinin. Dalkeenna doorasho waxaa ka jirta shacabka Soomaaliyeed ay ku qanci doonaan. Dalkan doorasho hadday dhacdana Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa la dooranaya, laakiin lama rabo. Aniga hadda musharaxaanahay, anigaan hadda kula hadlaya Ismaaciil musharaxaanahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo villada ka soo bax, Farmaajo ma tartami kartid. War maxaa dhacay Ismaaciil, adigoo musharaxatee? Dadku waa inay isweydiiyaan, maxaa yeelay ma lala tartami karo. Farmaajo ma dhalan ninkii la tartami lahaa oo doorasho ka qaadi lahaa. Farmaajo weli ma dhalan, weli hooyadii uurkay ku jirtaa, weli hooyadii uurkay ku sidaa ninkii Farmaajo la tartami lahaa. Waa ka wada cabsoonayaan, way aaday u cabsoonayaan. Kalsooni iskuma qaba. Wallaahi oo billahi tallahi inaan be kuu sheeg, kalsooni ma isku qabaan. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, haddii waxay rabaan in foodo dalkay ka dhacdo oo madaxweynaha uu yidhahdo waayo ani dalkay dadka u naxay, inta ay rabaan qof walba weydiiy. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda haddii la yidhahdo intaan nimankaan iska tagaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Farmaajo keligaa mala tartami karta? Mayuu leeyahy, tartan maba jiraba. Ma isweydiis, ma isweydiis, ma isweydiis cid la tartami karta? Hooyo ma dhalin. Farmaajo madaxtooyada ka soo bax. Farmaajo maxaa aniga madaxtooyada ugu mashquul lahay? Musharaxaana aniga Ismaaciil, musharaxaana waa doorasho inay dalkan ka dhacdaan ka shaqaynaya, inaan tartamaan rabaa. Maxaa Farmaajiya madaxtooyada ugu mashquulinayay? Madaxtooyada maan geli karaa aniga? Sharciya iisii madaxtooyadan ku galo oo kursiga aan iraado Farmaajo ka wareeg anaa gelay. Sharci uma haysto, layma dooran. Madaxweyne madaxtooyada ka soo bax. Guri kiraa aa leedahay miya? Guri kiraa hooyada ay leedahay miya? Ama aabbaha uu kaaga dhintay? Adeer, madaxtooyada waa madaxtooyada qaranka. Farmaajo inta nin bedelo la helo isagaa fadhinaya. Maxaa kaloo qaadi karta? Wax kalaa bedeli karti male. Dabaqa ma iska soo tuuri kartid, cidna waxba kama qaadi kartid. Dowladnimada iyo qarannimada adkaanas, qabiilkii qurunkana waa tegaya. Marka shirkan shir guulaysanaya uma eko. Hadduu guulaysanaya alxamdulilah, hadduu guulaysan waayna rabbilcaalamiin. Mar walba Farmaajo libintiisi waa leeyahay. Yaa layna qaldi, yaa been laynii sheegin. Wax walboo ka soo baxa oo ay soo sheegaan anaa in la soo wadaagaya, xogta hoosaan raadinaynaa, yaan la cabsoon. Madaxweyne Farmaajo shirkaas waa fasaxay, maxaa yeelay waxaan soconayn dabada lama qabsado. Madaxweynaha waa ogyahay Rooble inuusan doorasho wadi karin, hoolo kale u wato. Madaxweynaha waa ogyahay, lama khiyaani karo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaare, haddaad doorasho keeni kartidna alxamdulillah, haddaad keeni weysidna dee rabbilcaalamiin, waa intii madaxweynaha uu rabay iyo shacabka Soomaaliyeed. Adaa iska tegay, adaa iska tegay. Waa shaqo joojin hadda, xilka qaadisa imaanay, mana diidaysid iyo magacaabis mana diidi kartid. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed isdejiya, xaaladdu way degan tahay. Mar walba nabadii nolola guusha iskale. Shacabka Soomaaliyeeda guulaysanaya. Soomaali ha guulaysato, Soomaali ha israacdo, qarankeenna ha guulaysto. Wixii ka soo kordha anaa in la wadaagay. Allah in sharfo. Mar walba waa jeclaa inaan xogtii ugu dambaysa ini siiyo. Marka shirkan balaayo badana ku godoonsan, hayse dhihinina. Sharcigii lagu heshiiyey 17 December hadday ka gudbaan, meelay ka dhaqaajinayaan cid aqbalay ma jirto. Maamul goboleedyada noo fadhiya oo diidan in 17 September laga tago, anaa hadda inii sheegaya. Haddii lagu heshiiyana alxamdulillah, haddaa lagu heshiin waayana rabbilcaalamiin. Mar walba libinta annakaa iskale. Shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida daclada ka joogtiin waxaan leeyahay guulaysta, Allah ini sharfo, qaranka Soomaaliya ha guulaysto insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, iyadoo 600 oo qofood ay daawanaysa inaan ka bax ma jeclayn. Guulaysta, wixii ka soo kordha waa in la wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.